Maama Qadan Qaran maalintii ay xoortay oo ay tuurtay kitaabka Qur-aanka Kariimka, dhibaato ayaa usoo bilaabatay. Dhibaatana ugama horeynin maalintaas. Qadan intiina badan waad wada taqaanaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Iyada oo live ku jirto aaladda TikTok, dad badanna ay daawanayaan, ay marka hore waxay aflagaadaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadibna dhulka ayay ku tuurtay. Maalintaas ayayna ciqaabta Ilaahay usoo bilaabatay, ilaa iyo maantana waa ay haysataa. Sida muuqaalkan ka muuqato oo laga soo duubay shalay, maamadii aad taqaaneen ee caafimaad qabtay, ee ciyaari jirtay, ee xayiga ahayd, maanta waa taasaa baakooradda ku socto, isla markaana garbaha lahaayo. Qof walba oo xumaan la doono kitaabka Qur-aanka Kariimka, ku jeesjeeso ama tuuro, sidaan ayaa u dambayso, sidaan ayaa u dambayso. Iyada keligeed maaha. Waxaan u soo joognay oo aan aragnay dad badan oo Soomaaliya oo social mediaha isticmaalo, ihaano iyo xumaan kula kacayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ugu dambayn ay cuqubo ku dhacday, kuwaas oo ugu dambayn cuqubadii Ilaahay haleeshay, nolosha ka dhacay ama waxyaabo badan oo ay jeclaayeen halkaas ku waayey. Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa lama taabtaan. Diinta Islaamku waa xaduud aan laga gudbi karin. Haddii aad muslim tahay, waa in aad ilaalisid oo aad dhowrtid xaduudda iyo xadka diinta Islaamka ay ku dhigtay. Maalintii aad damacdid in aad ka gudubtid xaduudaas oo aad damacdid inaad wax ka sheegtid, aflagaadaysid, ugu yaraan aad durtid ama xitaa aad tuurtid kitaabka Qur-aanka Kariimka, Maama Qadan tan ku dhacday tu lamid ah ayaa kugu dhici doonto. Is ilaali, naftaada ilaali, kitaabka Qur-aanka Kariimka ilaali, sharaftaada, karaamadaada iyo caafimaadkaagana ilaali. Intaasoo dhan waxaad samayn kartaa markii aad ilaalisid diinta Islaamka iyo adiga qofnimadaada. Haddii aad ilaalin weysid, maalintii aad diinta Islaamka qalad ka geshid, maalinta ku xigtaa tan Qadan Qaran ku dhacday tu lamid ah ayaa kugu dhici doonto. Waa xaqiiq aan ka gabasho lahayn. Muuqaalkan waa digniin iyo ku cimro qaadasho dad badan ku fakirayo, sameeyey ama raba in ay sameeyaan Qadan Qaran waxay samaysay oo kale ayuuna digniin u yahay. Mar kale hadduu ku soo gaaray oo
Okay. Wiilkan muuqaalkiisa ayaa aada ligu soo diriyay. Hal arrin baa ku darsanaya. Wiilkan hadalkiisa wuxuu u dhigay in micnaha diinta Islaamka lagu fara adkaado. Qadan Qaran au imaada marka maxay samaysay Maama Qadan Qaran? Horta markii la eego diinta Islaamka, waa ay jirtaa mar ay qalad samaysay, oo qalad waa ay samaysay, weliba qaladaad ayay samaysay, hal qalad oo keliya ma ahane. Qofka bini-aadanka ah markuu qalad sameeyo, ilaahigiisa isaga ayaa waxaa looga baahay inuu cilaaqaad la yeesho oo si gooni ah u toobad keeno. Ma garan kari qaladaadka ay samaysay inay ka toobad keentay iyo inay ka toobad keentaa, ma garan karo. Sababtana waxa weeyaan, anigu bini-aadan ba ah, xukun ma ridi kari, Ilaah baa taa iyada garanayo. Maama Qadan Qaran haddii rabbigeeda ay u sujuuday oo ay rabbigeeda u ilmeysay, oo waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur-aan buu wuxuu ku dhahay toobada way furan tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Toobada way furan tahay. Dee qofka aadamaha qalad uu samayn karaa, haddii ay si gooni ah ugu toobad keentay rabbigeeda, taas waxaa weeyaan waa farxad weyn oon wax runtii loo baahan yahay. Haddii laakiin ay sameyn waxa ay samaysay ama horey u geysatay, way ka shallaynaysaa. Wiilkan xukun buu gabadhaasi ku riday uu leeyahay maanta Qadan Qaran waxay la dhutinayso ama sidaasi ka dhigay waa cara Rabbi subxaana wa tacaala, oo hadda ka hor bay qalad samaysay, qaladkiina way ku adkaatay. Wax noocaas oo kaleeta ama xukun noocaas oo kaleetoola ayuu ku riday. Anigu midkaas mid la mid ah kuma ridi karo, mas-uuliyaddaana ma qaadi kari. Laakiin waxaa le waxa weeyaan, Maama Qadan Qaran haddii ay maanta xanuun dareemayso, sida muuqato waxaa looga bartay iyadoo iska caadi ah, laakiin ul ayay ku dhutinaysay da'dii, islamarkaana dee usha ay ku qaadan lahaydna ma aysan gaarin. Sidaan filayo in usha ay qaadato ay dhutisaa xanuun baa keenay. So marka qofka caqliga oo saaxiibka waxaa la rabaa markay dhibaato ku dhacdo in uu fikiri karaa dhibaatadan maxaa keeni karaa, xanuun joogtaa kuu soo laabto maxaa keeni karaa, xanuunkan culays baad dareetay maxaa keeni karaa. So maxaa loo baahan yahay inaad dib u laabato.
Inaad u laabato dib markaan kuleeyahay, waa in aad cibaado la imaataa, waa inaad xasuusnaataa waxa dunida lagu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad dib ugu laabato oo aad rabbigaada u sujuuddo oo Ilaah cilaaqaad aad la yeelato, culays kasta oo ku saaran waa aad ka caafimaadaysaa, ama wax kasta oo aad dareemayso waa ka baskoonaysaa. So marka Maama Qadan Qaran tala ahaan ayaa taa u siinaya. Waa ay jirtay iyadoo TikTok live ku jirto waagii wiilka Qooqaaga lahay ay is haysteen in kitaab Qur-aan ay tuurtay. Waa ay jirtay marar hadallo qadaf ay ku hadashay oo xitaa diinta ay aflagaadaysay oo laga soo duubo muuqaal aad u tiro badan. Intaas waxaa sii dheer, inta badan Maama Qadan Qaran waxaa lagu bartay in ay tagta meeladaha xafladaha ah ama aroosyada ama waqtiyada islamarkaana ay dabaaldegayaan Somaliland. So marka waxaa la arki jiray inta badan maamada ayadoo madaxeeda qaawan yahay. Adigoo hooya ah ama gabar Soomaaliyeed ah, yaa kuu baneeyey madaxaada iyo luquntaada inaad qaawiso? Yaa kuu baneeyey adigoo da-da ku jirto dhar khafiif ah inaa xirato? Yaa kuu baneeyey? Waa su-aal aan weydiinay maamadaas cid kasto iyadoo lamid ah. So marka dib ha loo laabto oo ha la isxisaabiyo. Waxaa weeyaan waxyaalaha qaar aan sameyno wax runtii riski ah, mana wanaagsan xag markii loo eego. Si kastoo marka ay tahayba, Maama Qadan Qaran oo kelix ama ahan, qof kasta oo maanta ficil noocaasa sameeyey waxaa loo baahan yahay inuu toba la imaado. Hore waxaan u dhahay maamadaas haddii toba ay la imaatay waa fililaahi alxamdu, wax lagu farxo. Haddii micnaha waxyaalihii ay hore u samayn jirtay ay iska daasayna, waa wax lagu farxo. Laakiin haddii aysan toobad la imaanin, arrintu waxaa qurux ba in laba dhinac laga fiiriyo. Xukun oo kelix in la iska rida ma ahan. Sababta waxa weeyaan, adigu qofka ma xukmin kartid. Qofka jismi ahaantiisa iyo wuxuu sameynaya adigu ma xukmin kartid, adoo garanaynin cibaadadiisa ama adoo garanaynin qofkaas wuxuu sameynayo. Maanta Hargeysa ma joogi ama Qadan Qaran maanta isma garanayno, waxay maanta sameynaysa ma garan kari, qofka saxda ay tahay ma garan kari. So marka dulan bay samaysay waxa ma dhihi karo, laakiin waxa muuqda ee anigu aan arkayo, qof kastoo dee indha Ilaahay siiyeyna uu arkayo, inaan ka hadalno weeyaan si qaladkaasi loo saxo oo aan dhahan waxaan ba aragnay, waxni waa qalad. Dee wixii kaloo cibaado ah adiga rabbigaada naga dhexeyna oo wax inii naga dhexeeyo. Oo runtii haddii aad tahay qof cibaado badan, waxa aad u wanaagsan qofka muslimka inuu cibaado badnaada, wax loo baahan yahay. Laakiin waxa muuqda aan arkayno in sometimes waxyaalaha xun laga tago aad ay u qurux badan tahay. Intaasaan saaxiib yaal arrintaa ka oranaya, intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee isla markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.